Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xariga maanta uu ka jaray shirkad caymis ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Warkani waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Daafurka shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta shirkadda Takaaful, culimaa udiin, salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Waxaana ka warbixiyey shirkadda caymiska ee Takaaful qaabka u shaqayn doonto Cumar Xaaji Xuseen Maxamuud Cumar Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Takaaful.
Kambanigu hadafka uu leeyahay waxa weeyaan hadaf ka duwan shirkadaha kale, inuu bixiyo adeeg dhammaystiran oo caymis ah oo ku dhisan xalaal oo diidaya dhammaan waxay shareecada Islaamku reebtay. Suuqa qaabkaan u gelaynaa waxa weeyaan dadka habka isirka loo yaqaano, uma gelayno sida wadannada. Waxaan ugu horgelaynaa oonu doonaynaa inuu wada gaadhsiino dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaanu ku xigsiinaynaa oon dhammaystiraynaa 2017-ka insha Allah waddanno badan oo ilaa lixa oo af Sawaaxili ku hadla.
Culimaa udiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed hadalka iskaga daba maray ayaa carabka ku adkeeyey.
Waxaa kale dhibaatada jirta waxa weeyaan xafiisyada noogu sokeeya aynu u dooranaa caafimaadka haddii wax Hargeysa lagu maamuli waayo u noqdo.
Annaga wax badan oo dhaqankiiya bay naga furanaysaa. Baabuur yar oo dhibaata ku dhacday baa suldaankii guud soo gaadhaya. Marka laba jilib hadday doonaan isku soo muruxsadaan, waxyaabo fara badan bay naga furanaysaa shirkad.
Aynu dhammaanteenna xoojinno intii mid kale oo inoo iman lahayd ribo ku shaqaynaysa ribowiya, inaynu tan isu kaalmaysanno oo aynu hormarsanno insha Allah tacala. Waynu wada leenahay, iyagu gaar uma laha, dhammaanteen baa wada leh, muslimiin oo dhan bay ka dhexaysaa.
Afka ama go ay Soomaalidu tidhaahdo si wanaagsan wax noogu sheegay, iyo dee culimmadii dalka haysatay, sheekhii muftigii Derir iyo Xasan Cabdisalaan oo xagga dambe yidhi wayaheedaala. Markaa nin baa yidhi ninkaa hebel markuu arrintaa ay ammaano, waraabaha hadduu kuu ammaano waxaad istidhaahdaa gacanta ma dhiibataa iyo ku qanininbe hadduu doone ammaanta halku mariyo. Markaad labadaa istaba dhigteen waanu isa soo dhiibaynaa, laba adag baad noo qabsatay. Markaa Takaaful saasay ku maraysa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna dhankiisa hadal ka jeediyey halkaasi ayaa sheegay.
Waxaan rajaynayaa ganacsatada iyo caafimaadka waa laga hadlay, gaadiidka waa laga hadlay. Waxaan gaadiidku bulshada Somaliland waa ka ugu dhib badan, maalin walba shil baa dhaca, marka dhibaataana ka dhasha, ama cid baa ku dhibata ama cid baa ku dhaawacanta. Waxaan rajaynayaa inaynu adeega aynu wada isticmaalno dhammaanteen.
Shirkadan lagu daafuray caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa noqonaysa tii u horeysay nooceeda ah ee laga yegleelo Somaliland, waana mid bulshada Somaliland ay baahi xoogan u qabtay imaantikeeda. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.